Dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta reer Lubnaan ayaa sheegay in gantaalo badan ay ku weerareen saldhigga sirdoonka militariga Israel ee ku dhow Tel Aviv. Kooxda ayaa bayaan ay soo saartay Talaadadii ku sheegtay in dagaalyahanadeeda ay gantaalo ku garaaceen saldhigga militari ee Gilood ee ku yaala agagaarka Tel Aviv. Sidoo kale kooxda ayaa sheegtay in ay ku beegsatay ciidamada Israel afar goobood oo ku yaala meel u dhow magaalada Khiyaam ee Lubnaan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada reer Lubnaan ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Israel ee ka socda duleedka magaalooyinka koonfurta Lubnaan. Isniintii, dagaalyahanada wax iska caabinta reer Lubnaan ayaa si guul ah u fashiliyay isku day ee Israel ku doonaysay in ay kusoo gasho magaalooyinka Khiyaam iyo Jama ee koonfurta Lubnaan. Kooxda wax iska caabinta reer Lubnaan ayaa sheegtay in dagaalyahanadooda ay Isniintii beegsadeen koox ka tirsan ciidamada Israel iyaga oo ku garaacay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Dagaalyahanada wax iska caabinta reer Lubnaan ayaa sabab u noqday in ay khasaare xooggan soo gaarta ciidamada Israel markii ay gantaalada lahagala beegsadeen guri ay ku sugnaayeen, kaasi oo ku yaala duleedka waqooyi ee tuulada Marun al Ras ee Lubnaan. Askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay koonfurta Lubnaan Talaadadii, kaasi oo ay qirteen militariga Israel. Askarigan ayaa la dilay intii uu socday dagaalka koonfurta Lubnaan maalinimadii shalay. Saddex askari oo kalena waa lagu dhaawacay. Ururka ayaa sidoo kale soo rida diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Hermes 450, ayagoo adeegsanaya gantaalada difaaca hawada. Diyaaraddan ayaa dul maraysay magaalada Taybe. Degsiimooyinka sharci darrada ah ee Israel iyo saldhigyada militari ee dhulalka waqooyi ee la haysta ayaa sidoo kale lala beegsaday gantaalo badan oo laga soo tuuray koonfurta Lubnaan. Kooxda reer Lubnaan ayaa weeraro gantaalo ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku qaadaysay dhulalka waqooyi ee la haysto, kuwaasi oo ay ku taageeraysay kooxaha wax iska caabinta reer Falastiin, kadib markii uu bilowday dagaalka xasuuqa ah ee marinka Gaza, kaasi oo bilowday bishii Oktoobar ee sanadii ina dhaaftay.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.